Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, waxaa ila jooga Mumtaaz iyo Anuush. Kusoo dhawaada Somfalkis YouTube. In muddo ah hawada aynu ku kala maqnayn. Kani waa barnaamij gaar ah oo xiisay xamaasad gooniya xambaarsan, islamarkaana intaa daawanaysaan ha huba inaadan ku caajizi doonin. Waxaan uga hadli doonaa mawaadiic kala duwan oo nolosha la xiriira, sida haasaawaha, xiriirada shukaansiga, jacaylka ilaa iyo guurka, iyo mararka qaarkood xitaa qoysaska micnaha. So barnaamijkan haddii aad daawato, waana wax badan inaad ka faa'iidi doonto. Marka hore aan soo dhaweeyo martida miisaanka culisa barnaamijka qaybtiga lahaa. Dhinaca midigaa ka bilaabi doonaa. Mumtaaz, soo dhawo.
Waa dhawahay, Catoosh.
Mikrofoonkan kusoo dhawo.
Sidoo kale.
Anuusha, soo dhawo adiguna.
Waa dhawahay.
Waan ku faraxsanahay inaa barnaamijkan isla sameyneyno, markii ugu horeysana si wadajir uga soo muuqaneyno YouTube-ka Somfalkis. Sidoo kale muuqaalkan quruxda badan beenida siina ama kaamirada gadaasheeda xataa saaxiibkan Deeq oo hagaajinaya. Barnaamijyo kala duwanaa ka hadli doonaa dabcan. Labada gabar caawi la fadhiyo waa labada gabar oo qabiir ah, waa iga qabiirsan micnaha. Laftirkii wax badanaa rabaa inaad ka faa'iido haddaadan nahagra doonina. Mawaadiic kala duwanaa rabnaa inaan soo qaadana haddii uu Alla idmo. Mar kale Somfalkis aan idinku soo dhaweynaya.
Waa ku dhownahay, waa ku mahadsantahay saana martigelisay, maasha Allah.
Anusha.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinayna.
Gabar anoo yar aa taageeri jiray. Dad badan oo ku taageerna dabcan way daawanayaan, wax ku daawanaya macnaha.
Ani xataa Inta ii taageerto waa taageeraa.
Aad iyo aad, sharaf ikraam. Dhowr mawduuc oo kala duwan aan ka hadli doonaa barnaamijkan oo iska sheeko. Mawduuca ugu horreeya aan rabo inaan soo qabto, Soomaalida xanuunada labaa loo kala qaadaa: waxna waa physically, waxna waa mentally. Micnaha xanuunka markuu physically yahay, isbitaala la tagaa, dhaqtara loo tagaa, daaweyna laga qaataa. Laakiin xanuunada aan daawada lahayn waa kuwa mentally, micnaha maskaxiina. Aadaan ula xanuunsannaha Soomaalida markii sax loo hadlo. Qofka waxaa laga yaabaa in problem xiriir uu haysto, problem shaqo inuu haysto. Waxaa jir la yirahda marka nafisaad. Waxay ku xiran tahay qofka siduu u nafiso. Ragga iyo dumarkuna way kala duwan yihiin dawooyin loo nafiso, micnaha dumarkuna si u nafisaan, raggana si u nafisaan. Sida ugu fiican ee loo nafiso intaas adi aragtidaada, iyo marka problem uu kusoo wajaho, qaab noocee ah adaa u nafistaa waa isleedahay dadka ku daawanaya waa uga faa'iideyn kartaa? Soo dhawo.
Waa dhowahay.
Maxaa samaysaa markaas?
Catoosh. Actually, waxa u horeeya aan sameeyo waxay tahay mar walba inaan xasuusto Allihii i abuurtay inuu joogo. Midda ugu weyn aan ku nafis waxay tahay markaas stresskay haysta inaan Ilaahay tala saarsado, inaan tukado, inaan tasbiixdeeda badiyo. Waxaan dareemayaa midda keliya ay tahay inuu stresskay haysta iyo culeyskay haysta uu igaga degi karo.
Ka war haddii markaas aad dukan karin, maxaa samaysaa?
Waa ducaysanaya.
Aad iyo aad, maasha Allah, xagga Alla u laabataa.
Xagga Alla u laabtaa. Waxaan ogahay markasta inuu asaga garabkayga ka maqnayn.
Soo waa tijaabisay, waa ku degtay marar badan?
Marar badan, natiijo aad u weyn waan ka helay, alxamdulilah.
Nuushaay, maxaa ku degtaa adi, maxaa ku nafistaa markii problem ama culays uu kusoo wajaho?
Ani number one Ilaahay, number two na ayeeyadeyda.
Waa gartay.
Because markay halkan madaxa ii salaxday igu dhahday, "Gabadheeda, Ilaah uu kula jira, anna uu kula jiraa." Like waxaa feel gareeyaa inaan qof walba ka awood badanahay inta Ilaahay ka ahayn.
Maasha Allah.
So mararka qaarkood dhibaatooyinka oo dadka qofka markuu problem haysto waxaa ka mid ah inuusan dadkii la wadaagi karin, uu cabsanayo. Micnaha waxaa laga yaabaa gabaraa tahay, haddii problem relationship uu ka haysto, waalidka hadaa u sheegto, waalidka xitaa marqa inay kula yaabayaan, ku dhahaan, "Ma nin baa u inaysaa, ma nin baa?" So iyada wax kastoo kala hadli kartaa?
Anin wallahi wax kasta. Like waa saaxiibtay. Maanta daa qof barta xitaa u sheega.
Kama xishood.
Waay qof kasta bartaa dhahaa.
Great. Laba point oo qurux badanaa dabcan abaayooyinkeena la wadaageen oo isleeyahay dadkana daawanaya laftirkooda wax badan ay ka faa'iidi karaan. Tan koowaad, in xagga Alla u laabato oo pointi sax oo jira, culeys badana kaa deganaya. Tan labaadna waa Nuusha ka dhawaajisay, inaadan waalidka ama walaalaha dadka kula dhashay kugu dhiigga ah inaadan kala xishoon micnaha xaaladaha oo ayagaa la wadaagtid.
Because dee maanta hadaa waalidkaa kala xishootid ama walaasha aa kala xishootid oo maanta qof kale aa u sheegtid, waxaa aaminsanahay kelmadda afkaaga kasoo baxda inay beri nabar kugu noqon karto.
Exactly. Weli iyadaa laakiin of course dee waa Aad iyo aad, aad.
Ayadee waa dhalinyaro. Way fahmay.
Aad iyo aad, maasha Allah. So labadaas qodob waa wax fiican dabcan. Dadka iscaburiya, 2da sano u dambeyso arrimaha bulshada aad ugu dhex jira, waxaan ku arkay maalinkii dhowr iyo toban ruux ay lasoo xirtay, micnaha problems hayst. Qofkii walaalihiis iyo waalidkiis u dhowaa wuxuu kala cabsaday ah, waxaa laga yaabaa qof uusan kasayn inuu la raadiyo oo u sheegay micnaha.
Inuu la raadiyo.
So taas waxaa keenaa marka as a society sidaa u samaysana anaga, Waxaa laga yaabaa in gabadha guri ay joogto dhibaato u haysto, ay haysato, cuntada ay u karinayso, cuntada ay karinaysan aysan cunayn, laakiin cid ka warqabta aysan jirin. Iyadoo oynaysa haddii la arkan in la canaanto, la yidhaha maya, nin baa u oynaysaa micnaha. So waalidiintiin la saaxiiba, dhinacan kalena u laabtaa ee xagga Alle marka culays aad dareento. Waa laba qodob aad u fiican is leeyahay, waxba ka faa'iideen. Waxaan rabaa inaan usoo laabto dhinaca shukaansiga. Marka la sameynayo ragga iyo dumarka waa lagu kala xariifsan yahay. Marka shukaansi la sameynayo, inta badan gabdhaha laga shaqeeya in la qanciyo. Markay guur timaadana ragga xoogaa ayaga ku nasta micnaha. Gabadh marba haddii la guursado, waxay inta badan ku dadaaleysaa oo naagnimadeeda ay u aragtaa in ninkeeda ay qanciso, gurigeeda inay wax walba u diyaariso. Okay, shukaansiga gabdhahan saan u arko qaladaad badana ku jira. In badan oo kamid ah waxaa u malaysaa inay aaminsan yihiin marka shukaansi la sameynayo in raggu ayaga keliya u baahan yihiin. Ka Mumtaas ahaan, ma waxaa aaminsan tahay shukaansi marka la sameynayo in adinka laidin raadiyo, in laidinka daba ordo, in waqti laidin geliyo, in princess treatment laidin sameeyo, in adinka bis laidin baahan yahay, mise aragti taas ka duwanaa qabtaa?
Hay, ma fikradayda mise fikradda dadka kale?
Ah, aragtida. Taada ka hadal marka hore.
Anigu waxaan aaminsanahay 90% dumarka inay ragga u baahan yihiin.
Dumarka wax u baahan?
Haa.
Exactly, saas aaminsan tahay.
Laakiin ani fikradaas waa kasoo horjeeda.
Maxaa ka mid ah? Oo ku imaana, maxaa kamid ah waxyaabaha isleedahay dumarka ragga way uga baahan yihiin?
Gabadh waxay rabtaa in loo naxariisto, in la koolkooliyo, ha dhicin, ha kufin, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar. Meesha qof kale kama helayso, ninka ragga ka helaysaa. Ma ii sheegi kartaa sababta ay ragga ugu baahan yihiin dumarka?
Okay.
Kana su-aasheeda taas waaye.
Okay, hay, waa u imaanaa taada. Aragti waa kasoo horjeeda aragtida.
Ha, ani aragtida.
Yaa aaminsan tahay baahida ugu badan inay qabaan, ma ragga mise dumarka?
Ragga.
Sabab maxaa ku tiri?
Sabab.
Sababta ku aaminsanahay waxay tahay dee qofka dumarka maanta like waa qof adag, number one.
Dumarka aad adag. Haye.
Like waxa ku dhahaya inay ragga baa baahi badan, dee maanta hadaa la dhaho nin ma aragtay weli halna ku eg? May. Taas waa ku leeyahay raggaa baahi badan. Hal hadday qabaan xitaa saddexaad ay raadiyaan. Taas waa fikradeyda.
Waa gartay. So mar walba waxaa aaminsan tahay inay ragga baahi badan yihiin.
Yaa, raggaa baahi
Okay, mii sheegi kartaa waxa raggu inkaga baahan yihiin ka dumar ahaan, laakiin adinka aadan uga baahnayn ragga?
No, like horta labada qof way isku baahan yihiin. Laakiin waxaan dhahay dadka qofka baahida badan waa ninka oo ragga, ma fahantay? So like waxyaabo badan.
Laakiin hadda baahida ka hadashay, markii dhinacaas idinkaga badan yahay, adinkaba dhinac kale ku baahi badnaan kartaan, sooma?
Horta anaga gabdho markaan nahay naxariis waa rabnaa, wax walba waa rabnaa. Like maanta dee wax walba intaana loo sameeyo waa rabnaa, laakiin saasay tahay dareemihiina ma muujino. Haddaa maanta qofkaan u baahannahay waa qarinaa, number one. Si kasta waxaa Ya.
Ma ku saxantiin arrinkaas? Ma ku saxantiin?
Saxande. Waxaa aaminsanayay maanta gabadha haddii qofkan xataa saa-id u jeceshahay, like ma muujinayso dareenkeeda, way qarinay. Laakiin ninka hadduu ku jecel yahay, number one wuxuu isku dayaa intuu kusoo jiito, uu like iska kaa dhaadhiciyo. Markuu iska kaa dhaadhiciyo kabacdi, hadduu qof kale arko, adiguu ku iloobaya. Taas waa leeyahay nimankaa baahi badan.
Okay. Dabcan baahida damaca sax la ragna damac, dumarna dareen. Annaga haddaan idinka damac badan, adinka laftirkiina waa naga dareen badan tihiin. So somehow haddaa dhinacan kaga badan, adinka dhinaca nooga badan tihiin. Ani aragti waxaan qabaa labadiin baa idinkaga soo horjeeda. Ana waxaan aaminsanahay wax kasta balance inay ahaadaan. Waxaan qabaa waa la isku baahan yahay. Ninka keligiis naag uma baahna, naagta keligeedna nin uma baahna. Micnaha wax walba waa 50-50. Haddaa ani aad wax kaaga baahan, adna waxa iga baahanta.
Sax sax.
Laakiin sida hasaabaha loo sameeyo, gabdhaha wax badana ka qaldan. Gabadha waxay rabtaa, saa hadda ii sheegayso, ninaad rabto waxaa ka qarinaya adi inaad rabto. Micnaha that is a problem. Haddaaba ka qarinaysa ninkan, waaya u raboonay marka hore? Ma rabitaanka ka adkaad? Haddiiba mar aa wax rabooto oo aa qarisa rabitaankaas, taasaa xanuun ku ah. Micnaha waa dhibaato adila isu geysanayso because of emotion. Waa waxaan mar kasta oo is caburiso, emotionkaas aa caburiso, waa mar kastoo adoo lagu ogeyn isciilkaambi doonto, ooyin doonto. Waa mar walba oo qof aana ku ogeyn oo iska raaxaysanaya ka fikri doonto, micnaha ka welweli doonto. So waa tan keenaysana, maxaa lahay, in badanaa gabdhaha markaasaa waa laga hadlayay ragga inta badan gabdhaha xoogaa qalbi jabsan, ninku kuuma istaagaya. Micnaha haddii project uu ka hadlaayo, next uu leeyahay, naag naag lagu ilooba camal alaabtaasay tuurtaan. Marka wax kasta waa balance. Ninkaadna wuu kuu baahan yahay, adna waa u baahan tahay. So dumarka sagxadda inay kasoo degtaan oo meel lex lasugu maado oo wax walba balance laga dhiga, aan aragtidaas qabaa. Isla mas'alo qodobkan la xiriirta baraha bulshada, maybe inaa inta badan ku aragtaan Waxaan ku arkaa haween qurbahay u badan yihiin ay joogaan. Haweenkaas qaarkood waxaa laga yaabaa inay age yihiin, inay waaweyn yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa in caruur badan ay dhaleen. Waxay mar walba ka hadlaan raggu inay xun yihiin, ayagoo isticmaalaya kelmadda Faarax Soomaali. Faarax Soomaali wuu xun yahay, nin wuu xun yahay. Gabdhaha message waxay gudbiyaan qaldan micnaha. Meel aragti horta Mumtaas haweenkaas ka hadlaya?
Saaid.
Haye, in raggu ay xun yihiin, ideolojiyada aragtida noocaasa mala qabtaa?
Maya. Taydan qaba waxay tahay, Faarax horta kelmadaas inay dhahaan dumarkeena saaid u isticmaala. Laakiinse aniga Mumtaas ahaan waa kasoo horjeedaa, waayo Faaraxanay sheegayaan wuuna la dhashtay, waa dhalnay, wuuna qabaa, wuuna na dhalay. Maxaa waaye halka qodobaa raba inaan ka hadlo, Faarax walba meeshuu isdhigo. Laakiin maanta hadduu yahay nin mas-uuliyadaada kasoo baxaya, dumarnimadaada kuu qiraya, wanaagaaga iyo sharaftaada intaba ilaalinaya, kaas way ku khaldantahay, sabab laga sheega ma jirto ama ciladuu qabo. Midaas waa midda aaminsanahay.
Great. Ma aragti waxaan ka hadlaa horta baraha bulshada?
Waa arkay.
Ma ku aragtaa haweenkaas?
Laakiin qof walbo dumar oo nin like daleeca saaray dee waa dhibaato arkay.
Dhibaatay aragti waay.
Dhibaato aragtay.
So dhibaatada
Because maanta ani haddaa qofkayga dhibaato ku arkin ama ninkayga uu ii wanaagsan yahay oo like dee aan dhihi karo dee ninkan waa nin rageed, ma jirto siyaabo aan ku dhaho qofkaas wuu xun yahay. Laakiin markuu ku dhibaateeyo, uu ku xanuujiyo, uu walwal kugu dilo, uu stress ku siiyo, oo harsan weysid oo nasan weysid, dee yes, qofkaas waa qof xun waa la leeyahay. Hal mid, dumarka markay maanta uu nin xumeeyo, like ma aaminsan intay isla markii degdegto inay qof kale raadinayso. Ma fahanti? That's why ee badanaa dumarku dhahaan nin ma wanaagsano.
Aha. Okay, haddii tusaale ma raba adi tusaalahaas xun inaa kusoo qaato, gabadhan kasoo qaad nin baa qabay, ninkeeda ku xumaaday. Taas ma waxay ka dhigantaa ragga dhan inay wada xun yihiin, mise waxay ka dhigantaa gabar kastoo guursato nin xun inay la kulmayso?
Intuu dhaawaceeda cusub yahay. Intuu dhaawaceeda cusub yahay, nin walba wuu xun yahay.
Nin walba xun yahay. Okay, iyadu ha u xumaado, laakiin gabdhaha yaryar messageka ay gudbinayso soo message qaldan maaha? Haddii gabadhan ninku ku xumaado, qasam yaad inuu ninku ku xumaado?
Qasab maaha, because shanta farood Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin, soo ma?
Qof wanaagsan hadda dee dumar xun iyo dumar wanaagsan way jiraan, nin fiican iyo nin xunna wuu jiraa. Laakiin maxaa ku dhehe, gabadh intuu dhaawaceeda cusban yahay ama dhibaatadeeda maalin walba ee mid kale ugu darsamaysa, dee nin walba uu u xun yahay. Laakiin markay beri bogsato laga yaaba inay
So taas waa qalad maa inuu nin walba u xumaado, because of hal nin oo xun ay la kulantay. Okay, su-aal kale inta ka dhexle.
Hal nin
Weli ma aragtay? Of course marar badan arkay, waaba qodobkan ka hadlahay. Gabdho dhahaya guur intuu ku xumaaday, ragga dhahaya nimanku way xun yihiin oo guurka caagay. Weli ma aragtay nin intuu guur ku xumaaday dhahayo dumarku way xun yihiin, anima guursanaya, meela fadhiisanaa?
May.
Ah, waayo dumarkii u dhaa marka haddii guur uu ku xumaado gabadhan, sababtu dhaas nimanku way xun yihiin, meela fadhiisanaa, soo doqonnima ninkii ee ka tabanaysa naaga kale ula baashaalaya, waqtigiisu qaadanaya.
Okay, taasaa kaa dhexgalo. You know why ay nimanka saas u sameeyaana? Waxay tahay because dhibaatada uu familka ku burburay ninku ka abuurmay. Gabar shayga ugu weyn oo maanta aan aaminsanahay inuu gurigeeda ku burburi karo waa gabar kale. So ninka maanta hadduu gabar uu kugu qiyaamay ama nolol kale uu samaystay, dee aduu biri hadduu kaa tago ama adi aa kala tagtin, kuuma joojinayo, adoo asoo ku qabo kuu joojin waayo. So
Maxaa keena adi inaa u joojiso marka adina?
No, joojis ma ahan, laakiin waa dhaawacan yahay waqtigaas. So tallaabo intaa hore u qaadna way nagu adkaataa. Taas waaye.
Okay, that's great. Aan usoo laabto intaas. Su-aal waxaa jirta maalmaha aad baa muuqaaladeeda lagu soo mishin garaynaya, marka intaa ka jawaabinaa rabo adinka inaa aragtidiina idin siiyo. Su-aasha waxay leedahay, gabadha markuu jacayl ku badan yahay way u guuldareystaa, marka ninka jacaylka uu ku badan yahay way u guuleysta. Horta ma aaminsanta aragtidaas, gabadha markuu jacayl ku badan yahay in xiriirkaas uu socon karin, ma aaminsantihin?
Ha. Aaminsanahay ani. Ma socon karo.
Ay, sabab waay?
Sababtii waan hayninbo.
Waa aaminsanta laakiin.
Laakiin waa aaminsanahay boqolkiiba boqol.
Okay, aniga waxaa isdhahay fikradeeda markaa ka baxsado, gabadha markuu jaceylka ku badan yahay, number one, like qofka saaid u raadisaa. Number two, like waxay isku daydaa mar walba inay like controlsho, ee dhahdo xagee ka baxday, ee dhahdo yaa la sheekeysatay, yaa la hadashay, maxaa xalay isoo wici weysay. So nin ani maxaa aaminsan intaa freedom la siibo ninka, wuxuu qasi karaa ha qaso, noloshaada stress ha siinin, buuqa siinin. So the more they aa qofkan pressure saartid, waa the more uu doqon kuu arkayo. Taas waa u aaminsanay gabdhaha markuu xiriirku ayaka jaceylka ku badan yahay usan laakiin ninka markuu jaceylka ku badan yahay wuxuu ka fikiraa sababto siduu mustaqbalkaaga dhigan lahaa.
Okay. Sama waa kaaga dhowahay. Aragtidaas maybe waa wax jiri kara.
Laakiin qasab maaha mar kasta oo gabadhu jaceylku uu ku badan yahay in xiriirkaas uu guuldareysto, qasab maaha. Way jiraan xiriiro badan oo noocaas oo u guuleysto, way jiraan. Laakiin haddii ay dhacdo tan, maxay u dhaceysaa? Waxaan isleeyahay farqi wax kale maaha. Raggu waxay yaqaanaan oo aada ugu fiican yihiin inay u dagaalamaan waxa ay rabaan, laakiin dumarku ma yaqaanaan inay u dagaalamaan waxa ay rabaan. Macnaha waxay u samaysan yihiin xitaa gabadha inay dareenkeeda qarisa macnaha, ma fahanti? So waa saa daaya sheegaysa, gabadha iyadoo ninkan rabto haddana waxaa laga yaabaa waqtigii ay ahayd in ninkan dareenkeeda ay u muujiso inaysan u muujin oo ay qariso. Laakiin ninka xitaa isagu ku rabin wuxuu ku muujin karaa inuu ku rabo oo ku dagaalami karaa. Of course, maanta intaas ma awoodaa in nin 15 jeer aa wacdo, maantana ku celceliso?
Maya.
Nin ku yiri ha isoo wicin ama teleefon kugu jiray, ma awoodi karaysaa maantana inaa wacdo?
Maya.
Ay adigana?
Yeah.
Laakiin waa aragtaa ragga, of course gabdhatiin, xitaa haddaa ninkan ku tiraahid, "Saaxiibow, ani adiga nin haddaa kasoo harta xitaa kuma rabo," haddaa tiraahd, meel makaa
Ma harayo, ma harayo.
Soo raadinaa saa.
Jaaniskiisu raadinaya.
Exactly. Marka ninka jaceylku uu ku badan yahay, marka he knows waxaasuu ku heli lahaa. Geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya, ma quusanayo, ma sabraayo. Laakiin gabadha markuu jaceylka ku badan yahay, xoogaa saas uma dagaalami karta micnaha, xoogaa saas wixii uma raadi karto.
Emotionalkeeda qaranaysa.
Ha, emotionkeeda qaranaysaa. Sababta marka xoogaa gabadh markuu jaceylku ku badan yahana dareenkeeda lama qancin karo micnaha, too much waaye.
Said.
Haddii ninkan ee wacdo oo teleefon uu ka qaban waayo, waxaa laga yaabaa in meeshaas project ay ka dhex abuurato: muxuu teleefonkaa qaban waaya, naa kale mula joogaa?
Maxaa Sameynaya?
Makurabi miyaa, maxaa saani? Yani waa teleefon laga qaban waaya bis micnaha. Marka sababta inta ay ku dhici karta taas waxay tahay, raggu waxay yaqaanaa inay u dagaalamaan sidai ku heli lahaayeen waxay rabaan, laakiin dumarku ma yaqaanaan siday ku heli lahaayeen, mana u dagaalamaan badanaa micnaha.
Okay, su'aal ku weydiiyaa.
Maybe mar xeeri fadhaal ay kala dhaceen.
Su'aal ku weydiin karaa? Like waxaa rabaa inaan ogaado sababta markaa qofka saa'id u raadisid ama, okay, gabadha dumarka markii ninka saa'id u raadiso ama like number one, horta nimanka waxay u dagaalamaan inay ku kasbadaan. Markay ku kasbadaan ood usoo dabacdid ood jeclaatid oo daryeel siisid, sababtay u fogaadaan waxay?
Horta aragtidaas 50 meel dhexe ka taaganahay, laakiin somehow waa wax saxa. Erey waxaa isticmaasha, waxay tiri saa'id, saa'idkaasaa qalad ah. Wax kasta oo balance loogu talagala dhaafo, waxaas way jawaabay micnaha.
Way qaraaraadeen.
50% haddii aad dhaafsiisid care-gareynta qofkan aad siinaysid, 50% haddaa dhaafsiisid dareenta qofkan aad u muujinaysid, yacni mudnaanta iyo miisaamka aa leedahay qofkaas ma dareemayo.
Ma dareemayo.
Wuxuu aaminayaa kosof waxaa siisa qofkan wax ka badan wixii uu u qalmi micnaha. Ma fahanti? Wax kasta oo aad rabtid inay guuleystaan, balance ka dhig. Haddii qofkan rabitaanka adoo kugu hormari kara, adoo gabadho kugu hormari kara, it's no problem. Saaid waxa u raadin, balance ka dhig waxay micnaha, daneynta balance ka dhig, raadinta balance ka dhig. Xitaa qishaa jira gabdhahaas iyo ninkan aad rabto, weligaa rabitaanka ha kala hadlin. Intaa wacd waa ku rabaa hadhihin. Qofka mar kastoo aa u muujista rabitaan, waxaa laga yaabaa inuu kaasi yara fogaado micnaha. Ma fahanti? Qofka xariiri neefa, weligaa ha kala hadlin waxa dantaada iyo dareenkaaga qusay bis. Ragga ayagaa iska damac badan. It's so easy, gabadha aad ugu fududaa ninka ay rabta inay hesho. Seriously, ninka waxa ku adag gabadha inuu helo because you have so many options haysataa adinka mar walba. Ma fahanti? Ninka haddaa intu wacdo Of course, haddaa maalinkii haddaa eegna inboxkaaga baraha bulshada, imise nin oo aadan aqoonin ha kusoo raadi ama kula soo hadla?
Ilama ahan.
Badan Ani ma haysta intaas, adi waa saasoo kale, soo ma?
Way badan yihiin. Ha.
Sababta a kule options badana haystaa taas waa aniga markaan kusoo waco, you don't know waxa uga duwanahay nimankan kale ee kusoo wacaya. Laakiin ani aad markaa isoo wacid, gabar isoo wacis waa wax surprise, waa wax la yaab, soo ma? Naag nin raadinaysa. Okay, fursadda koowaad adaa haysto. Second waxay ku xiran tahay sida ay la tacaamusho. Marka haddii isla markii dareenkaaga hore aa u geshid, oo waxaa laga yaabaa in advantage ninka uu kaa qaato. Laakiin markaa isoo wacdid oo ani danteeda igala hadashid, xaaladeeda, jawigeyga inaa fiicana oo iska baxdid, haddana isoo wacdid, xaaladeeda waxa ii qabsoomay Ha, waxaa isleeyahay weliba qof this lady waa ku danaynaysaa, gabar fiican waa micna.
Xiise kugu qabanaya.
Ma fahanti? So ninka rabitaan iyo damac iyo dareen ha kala hadlin, xaaladiisa xog wareysa bis ka tag. Taasaa waxay ku tahay ninka exercise macnaa. Ma fahanti? Laakiin wax walba inaa balance ka dhigtid, nin ah oo ama naag ah, waxaan haddaa unbalance ka dhigto oo qofkii too much care gareen aa siisid, wuu iska baxaya. Sida nafta bini aadamka imtixaan waa nafta, waxay mar walba heli karta ma rabto.
Laakiin gabdhaha
Maanta nafta waxay rabtaa wax aysan heli karin mar walba rabtaa micnaha. Taasaa marka waxay keenay wixii markaa too much ka dhigto waxay keenay ninkii inuu baxo. Ay, too much aa ka dhigay, marka waxaan balance ka dhig. Ma fahanti?
Diyaar.
Waxaan balance ka dhig. So nolosha wax kastoo inay balance ahaadaan. Haddii balance ereygaas aad dhaafsiiso, Yacni waxa sugta khasaaro waay.
Ani fariintaas gabdho badanaa dhihi lahaa qaataan.
Aad iyo aad, I'm sure, laakiin naag wax rabto wax ma qaadanayso. Markay gabar derbiga ay soo taabato, markaasay war qaadanaya, ma fahanti?
Su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su-aala qabaa.
Eh.
Maxay tahay, Catooshow, sababtaad u dhahday naag wax rabto wax lagama celin karo? Taas iga jaahil bixi.
Dumarka waxay mar walba daacad u yihiin dareemahooda macnaha.
Sax.
Xitaa gabadha haddii walaalaheed iyo waalidkeed iyo dadka ugu dhow ay ku yiraahdaan ninkan kuma fiicna ee kaar, hadday ninkaas ayada ay rabto ma ka harayso macnaha. Cadeynta aan kuu sheego.
Mar walba dareenkeeda hogaaminaya.
Dareenkeeda hogaaminaysa. Cadeynta aan kuu sheego.
Hey.
Weligaa ma aragtay nin ee waalidkiisa ku kala go'ayn naag u guursaday?
May.
May.
Imise jeeraa maqashaa ma aragtay gabar xitaa waalidkeed ay ku kala go'ayn inay guursato macnaha? So many times, soo maha?
Wax badan.
Said.
Yes, gabadha mar kasta waxaa daacad ay u tahay dareemaheeda macnaha. Waxaa arkay gabadha ila soo hadlaysa, problema haysta, problemkaas ay haystay leedahay, okay, one two three intaas sameeyaa leeyahay, haddaa intaas sameyso next time waxaa ii imaan doontaa aduu isbeddel arkay. Hayay leedahay, waa iga tegaysa, intii ma sameynayso. After 3 days meeshii lay taagan tahay macnaha.
Meeshay ka bilaabay.
Ha, meeshii lay taagan tahay, 6 bil weli kadib meeshii taagan tahay. Laakiin gabadhu haddii mar ay derbiga soo taabato oo ay jeesato, waxay ku fiican tahay ma soo jeesanayso.
Ma soo jeesanaysa, yaa go-aankeeda uu adag yahay.
Waa run.
Taas waa sax, soo maa?
Taasaa ku raacsanay.
Intay kasoo jeesanaysaa waqti laakiin.
Waxaa aniga aaminsanahay qofka bini'aadanka ah, Catoosho, dumar iyo ragba aanu kala reebin, qofkan in la siiyo shaqsad ahaantiisa, sababtoo ah qofkan anaga ma ogin waxaanu ku cararayo wuxuu ka faa'iidayo, laakiin maalinku soo jeesto markaasuu sheegi doonaa dhibaatooyinkiisa iyo wixiisa.
Exactly. Waana waxa raggu inta badan dantooda u nool yihiin, laakiin gabdhaha dareenkooda. Intaa su-aal idinka weydiinaa kale hadda muhiim ah oo mustaqbalkiina khuseysa. Intaas ninka aad guursanayso inaad jeceshaa ma u guursan lahayd mise inaad dantaada ka dhex aragta u guursan lahayd?
May. Su-aasha ay weydiisay aan laba falanqan kaa siinaya.
Haye.
An waxaan ogahay qofkan haddaan jacayl u guursado, matii Alleh mise mid kale, inay dhammaanaynin, laakiinse qofkanaan danteeda ka dhex arkayo anytime ay dhammaan kartaa.
Soo jaceylka u guursanaysaa?
Jacaylka aaminsanay.
Great.
Jacaylka dartiis.
Anuush, qofka aad guursanaysid ma jaceyla ku guursan lahayd mise inaad dantaada iyo mustaqbalkaaga ka dhex aragta u guursan lahayd?
Dabcan ani xataa like jeceel iyo mustaqbalkayga intaa ka dhex arko.
Laba ay kala tahay, mid raac.
Qofaa jeclahay.
Jecel u guursan lahayd. Daqiiqad ka hor aan idin sheegay, dumarku markasta waxay daacad yihiin dareemahooda aan dhahay. Okay, ninka aad guursanaysid ma dooran kartaa adiga oo jeclaanin? Mogtaa qofkan maanta haddaad dantaada ka dhex aragtay oo xiriir aa la samayso, waa jeclaan kartaa, beri aa jeclaan kartaa.
Sax.
Ah, it's no problem. Ninka aa guursanaysa laakiin ma dooran kartaa adoo jeclayn? Kasoo qaad wiilaa aragtay, wiilkaa nin macquula kula egyahay, akhyaar ah, wax bartay, mustaqbal fiican leh, gabadhii dumarka ixtiraama, gabadhii ninkan guursataa in nolol fiican helayso, intaasaa ka dhex aragtay ninkan, laakiin ma jecla, dareen uma haysid. Nin timetable leh, hami uu ku jiro, aan dhacdhac badnayn, dumarka aan badsanin, wax yaabo noocaasa ku aragtay ninka noocaasi ah, adoona ninkaas jeclayn, ninkaas ma dooran kartaa inaa xiriir la samayso, mise saa ii sheegtay qofka noloshaada soo galaya waxaa qasaba jeceyl leh, mar kasta jecel ku xulina qofkaas?
Dabcan.
Mar kasta jecel ku xulinaysaa?
Haa, sababtoo ah qofkan ma aqaani, weli maan wada sheekaysan, say kula tahay inuu ku imaan doono?
So markaa jeclaato xitaa ma taqaanid?
Maya.
Of course markaa jeclaato qofkaas ma taqaanid. Mar kasto qofkaas dhinaciisa xun ma arki doontid, waayo waa jeceshahay.
Laakiin dhinaciisa wanaagsana arkaa.
Dhinaciisa wanaagsan la arkaysa, saa xitaa mararka qaar dhinaciisa xunaa waxaa u fasirin kartaa wanaag.
Marba hadda jeclahay.
Haddaa jecesha, saa.
Ha.
Okay, waa problem aan isleeyahay xoogaa of course weli waa yartihiin, aad waa yartihiin.
May, ma yirin.
Waa yartihiin, I'm sure.
No, no, no.
I'm sure mid ka mid a waxyaalaha ay tahay gabdhuhu inay bartaan waxay tahay inaad dooran kartid ninkan adoo jeclayn micnaha. Fiir, markaa wax jeceshahay indha aan ninkaas ayna malihid.
Waa ogahay.
Gartiisa gar, gardaradiisa gar.
Laakiin
Xumaantiisa wanaagay kuu tahay, shartiisa kheyray kuu tahay.
Sax.
So qofkan weaknesskiisa iyo qaladaadkiisa dhan ma dareemi kartid markaa qofka jecesha waaye. Laakiin qofkan adoo jecleen markaa si xasil ah oo caqli ah ah ku xulato oo ku doorato, dabadeedna qofkaas aa gadaal ka jeclaato, waxaa isleeyahay waxaa ka heli kartaa mustaqbalka ugu fiican micnaha. Dareenkan aad daacad u tihiin hala yareeyo.
Catoosho, hal midaa qabaa. Maxay tahay sababta maanta qofkan u jeclaanayo? Waayo wanaagiisa soo arkay. Maybe xumaantiisa inay ka badan tahay wanaagiisa. Maybe inuu yahay ninay dhaqan kara, maybe inuu yahay mas-uul, maybe inuu yahay Ilmahayga inaan u dooro aabbo fiican, jacaylka markaasa qaadayo sababtaasaa keeni karto. Laakiin adiga qodobkaaga waxaa ka fahmay markaa leedahay caruur baa tihiin.
Ma caruurta ma kuleyn.
No, actually saa u fahmay.
Waa yartiin, age aana ka wada.
Yaridda.
Of course, waxaa ka hadlaysi waa emotion. You will see gabdhaha waxaa ay fiirsaan above 30 ah, 30-ka dhaafe ee soo guursaday ee la sheekaysta. Ma ku arki doonta gabar noocaas oo ku dhihi doonta yani ninkaa maanta guursanayo jaceylan ku xun lahaa bis. Jaceylku muxuu ka samaysan yahay? Emotion ka samaysan yahay.
Hal mid weydiiyaa.
Dareen waa maana. Dareenkana waa wax xunbay xiisaa, micnaha waa wax mar walba dhamaan karaa.
Waa wax mar walba.
Waa wax mar walba dhamaan karaa.
Okay, hal mid ma ku weydiiyaa?
Eh.
Sidee marka qof aadan garanayna ugu dooran kartaa mustaqbalkaaga?
Ma garanayso ma ku dhahin. Ma garanayso ma ku dhahin.
Su-aashaasaa dhahdaa daa'ima.
Haddaaya waxaa la dhahay may aadan jecleen ku dhahay, waxaa ku dhahay ninkan waaba taqaanaa, waa aragtay, waxaa ka dhex aragtay shakhsiyad wanaagsan. Waxaa ka aragtay nin akhyaar inuu yahay, ama meel iskala shaqaysaan ama meel iskula nooshiin ama asxaabatiin ka soo qaad. Laakiin shakhsi ahaan qofkan waa u taqaanaa qof macquul ah oo akhyaar inuu kuleeyahay, waa ujeedaa micnaha nin mustaqbal fiican leh inuu waa ujeedaa. Waxaa jira type laa mugta. Typekaaga dhanka dhex aragti kasoo qaad, waa wax emotion ka fog qofkan, laakiin ma jeclid ninka noocaasi ah oo waxaasaa ku aragtay adoo jecleen, ma guursan kartaa? Su-aashii taas ahayd. Ama xiriir mala samayn kartaa?
May.
Yeah, waan guursan karaa aniga.
Ama ma xulan kartaa?
Waan guursan karaa.
Yeah, that's the point.
Kartaa.
Yes.
Anush, sabab?
Okay, sababta ku sheegaa, maadaama horta number one gabdho markaa la yahay, mar waxaa waqti waxaa jirto dareenkaaga aa raacaysid iyo waqti waxaa jirto mustaqbalkaaga aa raacaysid. So aa dhaho anaga hadda waqtiga mustaqbalka joognaa.
Si fiican.
So like qofkan haddaa garanayoba ani oo wanaagiisa aan ogahay, shaqsiyadiisa ama uu dun macaan yahaba qofkii, dee aan dhihi karo yaa qofkan mustaqbal wanaagsan baa ka dhex arkay.
Hal mar makaa dhex geli karaa?
Hadal.
See ku ogaan kartaa inuu dun macaan yahay? See ku ogaan kartaa?
Because Hadda hal mid uu Catoosh ka dhawaajiya ku sheega. Number one, wuxuu ku dhahay dee qofkan waa garanaya buu ku yiri, meel baa iskala shaqaysiin.
Aqoon baa u leeyahay.
Haa, aqoon baa u leedahay buu ku dhahay. So hadalkaasaa ka hadlaya, maadaama qofkii aa garanayo dee mustaqbalkayga u doori karaa hadduu wanaagsan yahay, uu dun macaan yahay, dee shaqsiyadiisana aan aqaano.
Ku raacsantahay.
100% gabadhii saas sameys futurekeeda safe waaye.
Saas daas waa u dhehe maadaama, laakiin haddana waxaa u malaynaya intuu dhehe like qofki aadan garanaynin.
Because of Maya, qofa garanay tusaale deeqaana la joogaba, tusaale ugu fiican kusoo deeq hadda waa taqaanaa soo ma shakhsidaan waa u taqaanaa. Yacni haddii deeq aa ka dhex aragto, deeq maanta barasho kale markii xiriir la sameeyana nolol kala galaa gooni waa mugta, laakiin shakhsiyadiisa ninkan waa taqaanaa, wuxuu galo wuxuu gudo macquul oo teebkaaga baa qofka ka dhex aragtay, taasaa ka wada micnaha. Haddii qofka nooca xulasho noocaas haddaa samayso, xulashadaas ama doorashadaas waxay ka fogtaa dareen. Ani mar kasta waxaa ka hadlay waxay tahay noloshaada inay dareen ka fogaato bis. Haddii wax walbo aa sameynaysa dareen aa ku dhistid oo dareen aa ku samaysid, yacni wixii aakhir way yara dhamaan.
Way yara dhamaanayaan.
Horta hal mid, Aniga waqtiga jirta like dareemahaygaa raaci jiray. Laakiin hadda maanta la taagan yahay 2026, waa maskaxdeydii aqligeyga.
Exactly, because of
Inaa ay ka raaca hadda ii go-aanan.
5 sano 6 sano ka hor, laakiin ma lagaa dhaadhici karo soo?
Like, ah, dabcan markaas dareenkayga ku aqli ahay, like qofkan waa raba ahaan, laakiin hadda future markaa laga hadlo dee walaal meesha nin cad baa jooga, aqli iyo mustaqbalaa lagu soconaya hadda.
Exactly. Okay, isla qodobkaana sii tixraaca, waxaa jira wax la self respect. Inaad naftaada ixtiraamto. Ixtiraamka ugu weyn ee naftaada aad siin karto marka laga hadlayo xiriirada iyo jaceylka muxuu yahay? Mise haddaa wax jeclaato jaceylkaasaa ku indha tiraayo oo naftaada waa iloobay?
Maya, maya.
Jaceylka daacada oo tahay iloobin ya.
Dabcan.
Waa kaa dhex arkaa reer jecelaa tahay.
Dabcan.
Waa saa kaa dhex kaa dareemaa dadka hadday wax jeclaadaan aa wax reebanaa tahay.
May, wax waa reebtaa.
Aa reebtaa.
Maanka anakiya haddana.
Markhaatigaa fadhisaa.
Maya. Horta ani qodobka jacaylka la dhahayo aad ba u aaminsanahay. Aad baan uga dambeeyaa.
Weli ma jabin Umaleynaa gabadhan.
No.
Maya.
Mise iyadoo soo jabtay loo xumbaran labas mid waaye.
May, ma jabin.
Ma ka tegi kartaa qof aad jeceshahay oo u baahan tahay? Waa ka markaasaa u fiiriso qofkaas aa is tiraahdo qofkan kuma anfacayo, ma awoodaa qofkaas inaad ka tagto adoo jecel?
Maya, laakiin
So see uga hadli kartaa self respect marka?
Catoosho way kala tahay. Catoosho, ani jacaylka aad baa uga dambeeya. Maanta hadday imaato wax ani nafsad ahaanteyda dhib u keenaya, dabcan waa ka tegaya.
Haye, ma awoodaa inaad saas samayso?
Haa, laakiin waan ka qomameynaya.
Way u qoomanaya. Haddii kasoo qaad nin baa jeclayd, ninkan waxaa aragtay inuusan ku wanaajinin, inuu rabo advantage ka qaato, inuu kugu ciyaarayo. Waa fiirisay, waxaa ka dhex aragtay ninkaas inuusan mustaqbal kugu jirin. Waxaa dhihi lahayd ninkan wuu isbedeli doonaa ee la sii soca, mise self respect inta samaysaa go-aan qaata tegi lahayd?
Horta self respect waa samayn lahaa. Lahaa. Laakiin mid baa meesha taala. Ma khaldamo waa Ilaahay. Jaaniskiisa siin lahaa, laakiinse midda meesha taala waxay tahay hadduu jaaniskiisa kasoo bixi waayo, dabcan waan ka tegi lahaa.
Anushahay.
Ani horta number one, ani dadka waxaa ku jira go-aanka adag anoonan isfaaninaynin.
Okay, ma go-aan dhowdahay mise dadka go-aankooda uu soo dahaa tahay
Maya. Ani hal mid horta dabeecadeyda markaa ka hadlo, number one, anu qofka haddaan jeclay xitaa, laakiin aan arko maanta waxaanan ii qalmin intuu sameynayo, hal mar oo nafsadeeda la fadhiisto go-aan ka gaaraa ku filan. Dabeecadaasaa leeyahay. Haddaa go-aan gaaro, go-aankayga ma soo laabtani.
So adoo u baahan waa ka tegi kartaa?
Waa ka tegi karaa.
That is self respect.
Wallahi waan ka tegi karaa. Dee maanta haddaan qofkan u dhimanayo maanka oo aan dhahay dee qofkan maanta labadeeda indhooda ka jeclahe, nafsadeeda hadday go-aan isiiso, ani waan dhaqaaqa halkaas ka baxa, mana qoomameynayo, runta markaa ka hadlo.
Midda aan la taaganaan dhahay waan qoomameynaya, waayo ma ilaawi karo qofkaas xasuusiyaa soo wada qaadanay iyo waqtiyadeeni wanaagsan.
Okay, hal mid aan ku sheegaa, waa laga yaabaa inay dhacdo dee qofkii hadduu kaasoo hormuuqdo inaa like uu niyadaada kusoo dhaco, laakiin no miila aho intaa qoomameynaysid.
Waa ogahay, laakiin qof walbo like wuxuu leeyahay aragti gooniya, laakiin ani midda aaminsanaa waxay tahay qofkan maanta haddaan nolol soo wada qaadanay, haddaan waqti soo wada marnay, ani Mumtaas ahaan si fudud uma ilaawayo.
Hal mid aa ku weydiiyey marka, ani hadda catoo sheegsoo dhigta anaa ku weydiinaya.
Diyaar.
Laakiin kaba soo qaad waaba jecleedba, soo maaha?
Zaaid.
Okay, number one, waxaaba laga yaabaa qofkan dee xanuun dee maanta aadan ilaawi karin inuu ku geystay. Go-aan kama qaadan karaysid?
Marxaladaas haddii taagantahay mid la xalin karo, may, laakiinse
Waxyaabaha ugu xun ama like oo maanta la dhihi karo maanka nafsadeedu way dhaawacayaan maxaa waaye oo dee qofkaas go-aan ooga gaari kartid? Maaha wax yar.
Wax weyn.
Okay, taasoo kale.
Maxaa kamid ah waxyaalahaas? Waxyaalahaas maxaa kamid ah haddaa ninka ku aragtay, macnaa wiilka qofkaa la socota haddaa ku aragtay?
Ha oo qofkaas aa dhehaysid maanta go-aankaas ugu dambaystii qofkaas mar koowaadna iguma soo laabto, labaad
Of course naag le waa saa dareemayo oo gabdhaha hadda jira maseer oo fadhiya.
Qofkaas inuu sameeyo waxyaalaha aniga maseersiinayo, wuxuu rababa ha ahaadee.
Okay, Qofkaas dee makula tahay marka inaad ka qomameynaysid?
Waan ka qomameynaya, laakiin markiisa u horeysay aan ku dareemo hadduu yahay, weli go-aankayga ku taaganahay.
Okay, ani hal dabeecada haystaa.
Hay.
Ani maanta qofka markaa jeclahe, haddaa ani ereyga naag aan ku maqlo, uu qofkaas xataa uu isku dayo inuu iga raaligeliyo, uu iga qanciyo sidii hore mau ahaanayay, ma garanayo waay. Hadduu isoo waco xitaa heer maxaa gaara qofkaas koolkiisa aa dhibsado.
Hal midaa qabaa.
Haya.
Horta kama soo horjeeda aragtida dumarka, daacad haddii loo hadlo. Diinteena iyo Allah subxaana watacaala ninka ragga ah afar u baneeyey, laakiin hal mid waa ogahay su-aala soo wadataa, isug. Hal mid, marba hadduu ninkan kasoo baxayo, aniga mas-uuliyadeydii, mas-uuliyadda guriga, ilmahayga, waan ogahay meeshaas hadday qof labaad soo gasho inaan loo dhaqmaynin sidii hore, laakiin qofkaas waa inuu isku dayaa dabcan. Sababtoo ah waxaan ogahay ninkan go-aan inuu qaatay, laakiin wixii dhacay way dhaceen ani.
I think this is qaangaar. Qaangaarka ugu fiican sax waay. Fiiri.
No.
Anuushii gabar kastoo ay daawanaysaa ee ku fikiraysaa in nin naagaa ka celisid. Isku daygaas waa isku day yacni dhammaad lahayn waa micnaha. Ma fahanti? So haddii nin aa uga tagtid naag, waxay la mid tahay adoo uga tagay magaalo rooba magaaladan yani kusoo daay.
Kasoo da'ay.
Magaalo adduun ku taalo roob la'aan ma jirto. Ma fahanti? Midna ogaada, bini aadamka wax laga celceliyo wuu aad u daneeyaa micnaha.
Waxaas ugu jecel.
Dabcan.
Inta ugu badan gabdhaha lala guursado, fiiriya, yani waa gabdhaha too much maseerka micnaha, ee maradooda ka maseera, ee mar kasta naag naag naag, xitaa iyadoo naag jirin naag ka hadla oo lala guursado micnaha.
Horta hal mid.
Anuush, markii gabdhaha lala guursado, haddii aan si caqli u hadalno, inay wax u kordhaan maan wax u naaqusaan ma jiraan.
Taas
Gabadha lala guursado waaya in emotion marka laga taa meel idhig, laakiin inay wax u kordhaan ma ahane. Tusaale, haddii biilkii lasii jiro wuu u kordhayaa.
Sida looga shaqeyn jiray gabadhaas in loo qanciyo si ka duwanaa looga shaqeyn doonaa, sababtoo ah ninka wuxuu ogyahay gabadha inuu la guursado. Saaladeed wuxuu mar walba ku khasbanaan doonaa wixii uu marka hore koolkoolintu muujin jiray mid ka badan inuu sameeyo. Yacni waxa xitaa raggu waxyaalo numbers badan ay sameeyaan macnaha.
Wiilasheena Soomaaliyeed saas eh?
Of course, Yes, rag badanaa saas sameeya. Of course, rag badan ani arkay. Dadka dhan ma wada fiicnaan karaan.
No way aku dhahayo. Okay, ka soo qaad maanta wiilka Soomaaliga gabadhi gabar buu la guursaday. Waxaa kaa dhadhacsan inuu like dee maxaa la dhahaa gabadhaas siduu u care gareyn jiray ka badan inuu u sameynayo. No, ani ma aaminsan.
Extra suu u qanciyo weliba.
Hal mid ku sheegaa.
La soo sheekaysa gabdhaha lala guursaday.
Okay, hal mid ku sheega. Horta ani muhiim maaha intaa qof la sheekaysto.
Hay, xooga ogaa lahayd, muhiim waaye.
Okay, hal mid No, waxaan ku sheegaya, number one, dee wiilasheena horta Ilaahay hadaayo way dhib badan yihiin.
Hadda xooga waxa ogeynaa ka hadlaysa hadda.
Laakiin nin waxaa arkaysaa maanta gabar daryeesha, daneysa, gurigiisa sariirtiisa gogasha, cuntadiisa karisa, ubadkiisa haysa, dee maanta uusan dhibaato ku qabin buu la guursaday. So Okay, hal midoo ku sheegay may wax waxaa jiro la dhaho dee qofkan inta aadan waxaas ku sameynin horta nafsadaada kasoo qaad wixii maanta haddii adi saas ay kugu dhici lahayd, like sidee feel gareyn lahayd?
Maxaa ku jaban?
Wax iska samey maaha muugtay. So wiilasheena ma fikiraan. Number one, hadday maanta la guursan dee dhif iyo qaliil arrintaa sheegay sidoo kale way yaryihiin dad sameeya, laakiin badanaa the more ay guursadaan gabar kale waa the more ay iloobayaan mas-uuliyaddii ka saarneyd familkiisa koowaad walaa ilmihiisa.
No, rag saas way jiraan, mudifaaca rag saas way jiraan, ma fahanti?
Laakiin Ilaahay muu ku dhihin dee iska guurso. Waxaa lagu dhahay hadaa labada xaqooda aasimi kartid way kuu banaantahay.
Adi ma ogoshahay saaxiibka haddii xaqii inuu simi karo inuu kula guursado?
Dee mas you know why aan ku dhahayo ma simi kara? Mataqaanaa?
Ma Simi adise go'aan u gaari kartaa haddii uu simi karo ninkan very adi already I know jawaabtaada, ma rabti in lagula guursado macnaha. Waxa maadaama meesha point diin keentay, ninkan haddii xaqiina uu simi karo ma ogoshay in lagula guursado?
May.
Why? Si u diiday?
Okay, sababta u diidaya ku sheega. Anuu dee nafsadeyda xushmeynaya, runta qurux badan dareenkayga wuxuu diido wuu diidaa.
So nafsadaada markaas dantaada ka hadasha maano aa ka hadalno wax danno wadaa labadeena anaga Taada le ka hadasha markaas.
Hay, hal midoo ku sheega. Hal midoo ku sheegaya horta. Okay, sababta ma ii sheegi kartaa marka maanta dee ninka Soomaaliyeed iyadoo hal gabar ay ka badan tahay dee maanta oo guri buuxo uu ku dhex jiro oo family u dhisan yahay oo maanta uu cabayo, uu shaqada markuu kasoo laabto biyihiisa musqusha u yaalaan, toilet, wax walba dee loo hagaajiyo.
Maasanta Gabadhaas waajibkeeda gudata.
Okay, hal midaa ku sheegaa, maxaa ku kalifi kara marka inuu la guursado?
Damaciisa.
Dabcan.
Ilaaha u baneeyay wey.
Ilaaha u banay, laakiin dee anna markaas wixii ani nafsadeeda ay qaadanaysa sameynaya.
It's okay, samey.
Wataa muhiimadda.
Tusaale feere waxa ugu cajiibsan waxay tahay gabdhaha. Gabadhaan la qabay, ninkii waa guursaday sababo kaleeto in reerka loo burburiyo waa waan qabaa ani, laakiin gabadha hadday u burburiso naag kaleeto, I believe ani fikirkaas aad weyn qaldan yahay. Sababta waxa kale ma gabadha waxay ku leedahay ani go'aana qaato waa baxay, it's okay. Qofna yani inaa adi baxday ninkaa noloshiisa uma istaagaysa micnaha.
Dee anna waan baxo asi noloshiisa, ani nolosheeda Anna waxba igama halaabin.
Waxba kama halaaban asaga, waxba kama halaabin. Of course waxa ka halaabin.
Wax wallahi inuusan iga halaabin, because dee maanta ma ogtahay hal mid, like gabar maanta markii mustaqbal ama nolol kale uu kasoo halaabo, dee anuu ma aaminsan inay wax ka halaabeen. Waxa aaminsanahay waxay meeshay shalay taagneed meel ka sareysa inay imaanayso, maskaxdeeda inay kordhayso, like dee maxaa la dhahaa, waxyaabo badan inay ka fiirsanayso.
Sheeke yar oo hore mowduuc saan annaga uga hadlayna barnaamij aniga Deeqa sameynaa jiray aa kusoo qaatay, had mowduuca la xiriirtaa aa ku sheegaya. Maalin baa islaan la sheekaystay, guri isla deganayn. Waxay aad u ammaanaysay nin hore usoo guursaday oo ilmi usoo dhashay. Too much u ammaanaysay macnaha. Ninkii anaa ku aragtay go'aankaa adi qaadan lahayd ay qaadatay waa inay kala tagaan. Kadib dhowr nin ay guursatay. Su-aala weydiiye, waxaan ku yidhi, ninka hore maxaa ku kala tagteen? Soo naag maaha? Nimankii kale ee guursatay naag makaa dhaafeen? Ma igu tiri, naagii ma dhaafeen, waa lala guursaday. Wanaaggii aa ninka hore ka sheegaysay aa ka heli jirtay nimanka dambe ma ka heshay? Waxay ku tiri maya, kama helin macnaha. Ma fahanti? So qodobka hadda aa ka hadlaysid, Anuush, waa something related emotion. Haddii ninkan intuu kula guursado asaga oo noloshaada kaafin lah hadduu guursado, haddaa ka tagta xaqa u leedahay. Sababtoo markaas numbera meesha yaallo ta aduu wax kuu tiri leeyahay inuu naag kala guursado qalad waa taas. Laakiin as long as ninkan noloshaada uu ku filan yahay oo masruufi karo adiga iyo ubadkaaga, reerkiisa uu dhaqanayo, haddii uu guursado oo uu aasaas darteed uga tagtid, anigu wankaas waa la qalday. Waana wax emotion ku dhisan, wax aqal ku dhisan maaha. Waxba kama bedeli karna emotionka intaas ma ku dheeraanaya, waa kasoo laabanaya.
Su'aal ma weydiin karaa?
Hal su'aal wataa, Catash.
Ay.
Halka su'aala ku weydiinaya waxay tahay, okay, maadaama dee, okay, anaka wixii dumar ku saabsan anaga wareysan kartid, adna aan kaa wareysan karno wixii rag ku saabsan.
Aad iyo aad.
Okay, wiilasheena Soomaaliyeed dhibaatada u keenta maxay tahay maanta? Kaba soo qaad, like, nin baa waxa ku guursatay asoon like jecel iyo wanaaga ku guursatay. Dee maanta mana dhihaysa 100% qofka nolosheedii uu kaafin karaa. Number two waxay tahay, okay, waa isla soo jabteen, dhib iyo dheef wax walba waa la qaybsatay. Maxaa keena beri ka maalin markuu jeebkiisa kis ku arko, like, inuusan ku daniinin aday, uu nolol kala raadiyo?
Way kala tahay inuu nolol kala raadi inuusan ku danayn. Hadduusan ku danaynin, wuu qaldan yahay.
Hadduu nolol kala raadiyo, saxan yahay maa ka wadaa?
Hadduu asoo ku daneynaa nolol kale u raadiyo, wuu saxan, sababta Ilaah u baneeyay. wuxuu Ilaahay jiday, ani waa qaldan ma dhihi kari.
Okay, ani ma Okay, gabadha markaas waxay sugaysaa ku sheegaya number one. Okay, ninka maanta markuu like uu shaqaysto, uu hanti yeesho, uu lacag yeesho, gabadha maxay sugaysaa? Like inuu ayada boqorad ka dhigto. Okay, like abaalgudna ma dhihi kari because dee laba qof Maya, maba dhihi kariyaa Listen, okay, dhegeyso.
Abaal ma ahanba. Abaal ma jiro. Meesha abaal ma yaalaba. Ninkan shalay markaa guursanaysay oo jeceyl iyo Qodobkan marab inuu idhaafo, ninkan markaa jeceyl yaa ku guursanaysa oo asagoo waxbaheen aad raacaysa, abaala u gelaysa ma adba waa jeclayd.
Maya, ku sheego. No. Waxaan ku dheheba abaalna ma la dhihi karaa ku dhehe.
Exactly.
Number one oo ku raaciyabo. So like anaka markaa dumar nahi, qofkii markaa usoo sabarno, maxaa sugnaa? Jeceelkan isku qabnay, jeceelka badan inuuna siiyo, inuuna daryeelo, inuu noo sii wanaagsanaado. Okay, maxaa keenaa ku dhehe inuu xumaado qofkii?
Inuu xumaado waxaa iga muhiimsan ereyga inaan usoo sabarno. Horta dumar ma sabraan.
Wallahi way sabraan.
Ma sabraan.
Wallahi.
Wallahi way samraan.
Wallahi baan dhehe taa.
Dumar ma sabraan. Ma jirto gabar la joogaysa nin aysan dareen u hayn ama nin aysan rabin. Fiiri, ninkan hadda maanta wax walba ku sameynayo, ee cirkaas ku geynayo, ee ku sharfayo, ee ku masruufayo, ee boqoradkaa dhigayo, hadduu kula guursado ma joogayso, waa baxaysaa. Ma u sabirtaas? Ma sabraysid, because of it's something about emotion.
Okay, Guur No.
Emotionka waay. Ninka marka asagoo waxba hayn aa la joogtid, sabar maa, waa jecesha. Haddaadan jeclin waa ka tagay.
Okay, hal midaa ku sheegay, ninka dee si kastaad u jeceshahay, anuu maku dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed dhan baa saa because aniga Mumtaas kala fikrad baan hadda.
Aad iyo aad, aad.
Number one, ani okay ma aaminsan ani maanta gabar lala guursaday in la jecel yahay.
Fiiri, okay, good point ka heshay. Horta rag iyo jaceylka qodob kale inaa fahantaan waay. Ninka jeceyl looma guursado, jeceyl looma noolaado micnaha.
Hataa micneheedu maxaa? Haba guursanina, iska jooga.
No, no, ma aha. Waxa jaceylka ka hadlaya adinku waay, laakiin ani hadda soo inta ma fadhiyey. Haddii caawa albaabkan ay kasoo gasho gabar wax kasta oo aniga aan rabo oo naag aan ka rabo diyaar laha, guursanayo.
Sabab.
Yaa soo guursanaya.
Hadaa qabtid naagne?
Because of- Huh?
Hadaa gabar qabtidne?
Even haddaan qabo.
Oo guursanay?
Because of waxa ninka mar walba u samaysan yahay waa dantiisa micnaha, ma fahanti? Waxa ani adi aa kaa helayay soo gabadhaan kama helayay. It's okay.
Maxaa ana ii diida marka inaad danteyda fiirsado?
Okay, that's waa tan aa fahmi lahaydinba. Haddii gabar kastay danteeda fahmi lahayd, maba jiri lahaynba gabar dhibaato soo gaartaba. Maba jiri lahayn gabar qalbi jabta, maba jiri lahayn gabar dhaawac. Haddaad dantiina fahmi lahaydeenba, nin aad jeceshahay waa ujeedo inaadan dantaadii mustaqbalkaaga ka dhex arkin aa laga reebi karin. So inaad dantiina fahanti waa wax fiican bay.
Hal midaa qabaa.
Hay.
Ma laga yaabaa qofkana hadda aad dhehaysad nin aad jeceshahay oo dan kuugu jirin aad dantaada ka gaari karin, ma laga yaabaa jacaylkaas naftarkiisa inay dan iigu jirto?
Okay, dan
Of course maya, because of jaceylkii dantaa laba kale imaano. Waxaa ii tiri qofkan danteeda kama dhex arko, see marka uu jaceylka uu noqon karaa?
Way kala tahay. Laga yaabaa qofkan marka u horeysaan isjeclaano ama marka u horeysaan is aragnabo, kaba soo qad waa isjeclaanay, wada sheekaysiyaana dhex maray, ma laga yaabaa dantayda naftarkeeda ani raadinayo in asaga ka dhex helo?
Somehow nasiibkaaga ku xiran. Waxaa macquul inaad dantaada iyo jaceylkaaga hal qof ka dhex hesho, macquul waaye.
Ani laakiin midaas waa aaminsanay.
Ah, wax dhici karo waayaba inaad jeceyl iyo dantaada aad qof ka dhex hesho.
Dhici kartaa.
Waa macquul, laakiin maxay ku xiran mataqaanaa sida kow qofka u dooranayso? Ma dantaa ku hormaray mise jaceylka ku hormaray? Haddaa danta ku hor, su-aasha haddaa idin weydiiyo, haddaa danta ku hormarto, Doorasho sax samaysay oo aad jeclaato, doorasho sax samaysay.
Danta.
Haddaa jeceyl ku hormarto, imise ruux oo jeceyl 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 ka hadli jiray aa hadeertaan caaw yacni aa iska warhayn? Wax kasta oo jeceyl bis aa ku dhistid suuragal maaha haddaa jeceyl bis ku dhistid, ma fahanti? So inaad dumarka dantooda iyo fahmaan wax fiican ba.
Ani baa ma
Haddaad dantiina fahamtaan, soo maa waa liibaanaysaan, shaki la'aan waay.
Lagaba yaabaa noloshan aan hadda ku jirno qofka inaan ku aragno jacaylkeena ka dhex aragno qodobka koowaad. Laga yaabaa bacda ayaamo kadib inaan danteena kasii dhex aragno.
Boqolkiiba way yar tahay hadde nambarkaas inaad isku heshid nin dantaada iyo jaceylkaa inaad ka dhex hesho labadaba.
Like, taas ma hubtid.
Laakiin waa aaminsanahay ani.
Aaminaad mise hubsino?
Nambar ahaan way yartahay, nambar ahaan way yartahay.
Wax walba.
Qodobkaas oo ku yar dheeraana isleeyahay.
Si fiican.
Okay, waa wax meesha taagan dee hadda, ma ogtahay? Ani like jecel ah ah.
Dantaada hadda fahanto soo ma?
Yes.
That's it.
Dabcan.
That's it. Dantaada ku noolow.
Aniga hal mid like, okay, qofka ka helitaan wuu jiraa, qofka inaa ka hela danteydana aan ka dhex arkaa, laakiin jecel ani waxaan aaminsanahay haddadan maanta waqtigan aan taagnahay 2026, maxaa aaminsanahay jecel inuu wax gadaal ka imaada yahay.
Exactly. That's true.
Qof walba iyo aragtidiisa.
Ah, qof kasta aragtidiisa.
Haa, qof walba aragtidiisa, because ani adi isku fikrad ma noqon karno.
Anuush waxaan ku faraxsanahay Nolosha wax bartay macalinka ugu wanaagsan 5 sano ka hor emotion MC, hadda nolosha wax bartay ah. Laakiin aragtidaas waa middaa weligay qabaanay mar walba waa
Ani cashiro badanaa hadda qaatay.
Okay, tegitaanka u maanaa, tegitaanka ugu fiican muxuu yahay? Qof baa way socoteen, qofka inaad ka tagtaa rabtaa, sida ugu fiican ee qofkaas aa uga tegi lahayd maxaa waay?
Ku celi mar kale.
Tegitaanka ugu fiican inaad qof baa nolol iyo xiriir ama guri wax kaala dhexeeyey, qofkan waxaa aragtay inaan isan fiicin, waxaa goosatay qofka inaad ka tagto. Sida ugu fiican aa uga tegaysid, ma gostiyaa samaynaysa adoo u sheegina iska baxaysaa? Ma qofkii aa inta la hadashaa leedahay ani inaan kala tagnaa rabaa, macsalaama, kheyr ku rajeynayaa? Ma qofkii aa dad fariin ugu dhiibaa leedahay ani waa baxaya la ogaado? Sida ugu fiicana qof uga tegi lahayd qaabkee waay?
Horta
Dad badana ku weerarsan arrinkan. Hay.
Lagama yaabo qofkana shalay aniga asaga isoo baranay sababaan uga tegayo inaan qof kale meesha soo dhex mariyo suu iiga gudbiyo fariintayda.
Hay. Hay, maxaa sameyn lahayd marka?
Aniga waxaa sameyn lahaa, runta u sheegi lahaa.
U sheegi lahayd.
Anoo waxba dembi ka gelin, anoo waxba khiyaano ku sameynin, anoon rabin inaan meeshaas wax dhib ah ka abuuro. Runta u sheegi lahaa.
Hadduu kuu Calacala ka waran ninkii garka? Ilaan ragga qaarkood mucjiso waa, ayagoo rabitaan ku rabin baa markaa waa baxa tiraadada qofkii isku oynaya.
Iska kaa dhaadhicinaya.
Ha.
Sax.
Hay, maxaa sameyn lahayd? So ku beerjilacsado Ma laga yaabo ay joogtid oo go'aankaaga bedelo?
Si walbaba ay igu qaadato.
Way dhici kartaa.
Horta aad u beerjilecsanahay.
Hay, ha.
Aad ba u beerjilecsanahay. Laakiinse waxaas hadduu i dhibayo, aan go'aankii u dambeeyeyna qaato, lagama yaabo inaan soo jeesto.
So u sheegi lahayd adiga?
Si fiican.
Anush, maxaa sameyn lahayd?
Ani dabeecadeydan ka hadlaa aan qabo aan sameeyo.
Exactly, saa samaysan noo sheeg.
Horta qofka haddaan ku arko wax ani i dhibaateynayo, weli may dhicin inaa qofkii u tagoon dooniyo waxaas baa jiro oo kala tegayna, ma anu dadka aamusa aha.
Hay, aamus iska baxay.
Aamusnaana ku baxaa. Dabeecaddasaa qaba.
Okay, ani waxaan qabaa aragti ah qofka markaa ka tegeysa horta aamusnaantaas waa qabaa inaad gosti ku samaysaa baxdi, because haddaa qofkii la hadishid waxaa laga yaabaa inuu qofkii intuu ku calacalo.
Ani maskiina eh Haddii dee inkas fiiri, maanta waaba jeclayso maanka hadduu markaan la hadlo aan dhaho dee walaal waxaa ima anfacayo, waxaan go'aansaday inaan xiriirkeeni halkan ku dhameeyo, uu ku dhaho no qalbi, waxaas ma dhici karto, mar dambe ma soo laabanayaan, bla bla kan waaye, dee dumar baan nahay. Waan jilcannahay.
Lacalla ka waran inuu ku xaal mariyo amba ku raaligeliyo waxa adduunka ugu jeceshahay?
Weli berjilaac wadaa.
Ani hal mid wadayn waa ku sheegay. Ani haddaan go'aan gaaro oon waxaas aa go'aansado, ani ma soo jeedsan kari, ma soo jeesan kari, way igu adag tahay.
Qofkaas chance xataa ma siinaysid.
Wallahi way igu adag. War ani No, hal mid.
Kuma ilaaweysid wanaagii wixii idin soo dhex maray.
Wallahi hal mid, qofka adduunka hadaa ugu jeclahaan ku dhow maanta uu oynayo uusan qofna iga reebi karin, haddaan wax maanta aan ku arkay dhibaateynayo oo go'aan ka gaaro, ani hadduu i raaligeliyo xitaa dee sida muhiimad waxaa mugtay haddii la israaligeliyo inaa sidii hore isku ahaan kartiin, laakiin anu ma noqonayo. Kalsoonideeda anu hal mar ay jabaysaa.
Ah, gabadha aad u barjilcanta waa dareemaya, aad u barjilcan tahay. So tegitaanka iyo markaa go'aan qaadanayso xoogaa ani waxaa qabaa in la kala fogeeyo. Haddaa qofka maanta go'aan ka gaartid laakiin xaaladda uu ku jiro aysan u fududay inaad ka tagtid, inaad inta waqti siisid.
Xoogaa waa u qaboojinaya.
Ha, u qaboojisid.
Taas waa kula qabaa.
Kadib aa ka tagtid.
Waa u qaboojinaya markaa is idhahdo qofkan hadda waa ka goyn kartaa, aa ka goysid.
Aad iyo aad. Su-aal kale ayaa mawduuc kale raba inaa galo. Dad baqaabay u ciil baxaan, qofaa kaa careysiinaya, qof baqaaba u ciil baxa. Marka qofaa hadla, qofaa intuu hadli lahaa wuxuu doorbidaa inuu aamuso. Tee ugu fiican had aragtidaa, tee ku ciil baxdaa?
Aniga?
Ah.
Horta ani waa habeenka xali tegay inaan qof bilaadan inta ag fariisto inaan ku nafiso. Ma sheegin inaan aado meel cidla ah ama qolkayga soo xirto. Xataa even if ay dhacdo gurigaas in la ila joogo, musqushaa galaa.
Meesha ku haysa. So waxaa taa dadka ooyinta ku ciil baxa.
Dabcan. Saaid saaid, halka wadan ku nafisi karo waaye.
Ooyinta maxaa ku ciil baxdaa?
Ani xataa ooyinta aan ku cilbaxaa because waxaa sameeyaa, waa baxaa, like badanaa waxaa aadaa Meelaha gardenka eh oo cidlada eh, qofna ma wato. Halkaas baa Nafteeda kula soo
Keligaa tahay. Qoftaan keliya hadaa garden ku aragto way inuu saalo ogaado.
Wallaahi meelahaas markaa iscaburiyo aan dadka maxaa ahe jecel, haddaanan maanta aan nafisin oonan oynin oo caawa kale intaan wax dareemay aanan nafisin oo oynin, anu beri maalinteeda ma qurux badnaanayso.
Okay, gunaanadka soo gaarnay, waqti badanaa sheekaysanay, barnaamijku waa nala tarax tagay macnaha. Ballan ilaaliska ku fiican?
Ani ugu fiicanahay.
Arrinka aanan ka kaftamin kana ciyaarin waa balanta.
Balan.
Ay. Okay, rag iyo dumar aan ka dhigo.
Raggii dumar. Dumar.
Dumarka ku fiican.
Yes.
Dabcan.
Ay.
Ani xataa waxaa aaminsanahay dumarka.
Marka xiriirada laga hadlayo.
Xiriir iyo si kastaba ha noqoto.
Maada cadaalad hadlina maxaa dhahay?
Maya. An xiriir ma sheegin.
Maya, xiriir iyo si kastaba ha noqoto.
Xiriirkii shukaansiga marka laga hadlayo, ballan ilaalinta iyo wacdkiya ku fiican?
Maya, hal mid Hal midaa ku sheegaya dee maanta adi haddii balan lagula dhigto oo wacd meel lagula dhigto, waad ilaalinaysaa?
Waa ilaalinaya.
Kama tilaabsanaysa.
Yaa ku fiican, rag iyo dumar?
So maxaa aaminsan tahay?
Aniga?
Yes.
Aniga Mumtaas ahaan, Catooshow, Wallaahi bilaahi ma dhihi kari raggaa ku fiican, mana dhihi kari dumarkaa ku fiican, waayo
Dumarkani.
Meel dhex ka istaagay.
Ani dumarka ku fiicanaa leeyahay.
50-50.
Ani waxaa aaminsanahay aragti labadiinida ka duwan, taasoo ah ballan ilaalinta waxaa ku fiican mar kasta qof ka qaba baahida badan.
Saaid.
Rag ama dumar.
Saaid.
Laakiin
Haddii gabadha ay baahida badan qabto, ballankaas waa ilaalinay. Haddii wiilku yiraahdo caawa 7da fiidnima rabaa inaan is aragno, 7 fiidnima diyaar tahay micnaha. Wiilka hadduu baahida badan qabo, gabadha wax walbay ku tiraahdo wuu ilaalinaa micnaha. Soo ballanta haddaadan qofkaan rabin waaba iloobaysaa. Marka waxaa ballan ilaalinta ku fiican isla anu mar kasta qofka Baahida badan.
Qofka baahida badan. Sax.
Rag iyo dumar miduu doona ahaado. Qofka goormo agtaada ka dhintaa, qofka wada socotaan?
Allahu akbar, qofka
Aa wada socotaan goormo agtaada ka dhintaa oo uusan kuusoo laaban karin hadduu wax sameeyo micnaha?
Markaan ka arko sidii marka hore isbaranaynay oo ii treat gareynayay,
Kuula dhaqmaya.
Ila dhaqmayay si ka duwan markaan sanado, bilooyin amba maalimo badanaa wada noolaano, waayo markaas waxaa ii caddaanaysa qofkan inuu iga xiisa dhacay, anigana ma ihi qof la xiiseyn karo, waayo qof wacad lala dhigta ahe.
Aad iyo aad.
Waa inuu go-aankaas shalay igu soo gashay maantaa ku taagnataa, laakiin haddaa iiga baxdeed balantaas, Oo isbedeshid, waa baxaysaa.
Isbedel aa ka aragtid. Haye, qof goorma agtaada ka dhintaa? Markuu naa keeno.
No, sheekada ha iga soo dhexgelin. Horta naagta waa laga horeeyaa, number one.
Ay, ay.
Okay, anigu qofka muxuu agteyda ka dhintaa markuusan qiimahayga aqoonin.
Good.
Waxaan mudanahay, waxaan galo, waxaan gudo, qofkaan ahay, shaqsiyadeyda hadduusan aaminsaneyn, uusan igu tixgelinaynin ama qiimahayga uusan aqoonin, wuu iga dhintay.
Laakiin qofka markaa jeceshahay indhaa ku aragti inuusan qiimaha Waad dareemi kartaa inuu qiimaha aqoon.
Ani si kasta aa u jeclahay, hadduu qiimahayga dhulka dhigo, hadduu marba qiimahayga dhulka dhigo, anugu waan tufay, mana igu soo laabta. Runtaa qurux badan. Anuu maanta wallaahi waxa kaliya aan ka dhintaa waxay tahay like shaqsiyadeeda. Waxa ii qalmo baan qaadan karaa.
That's great, that's great. Aad u fiican tahay. Waxaa jira laa qanacsanaan ama iimaan. Yacni qofka inuu ku qanacsan yahay waxa uu haysto mar walba waa wax aad u fiican. Dad waxaa jira mar walba ku arkaysa inay cabanayaan, baahidooda aysan dhammaanin, aanan qanacsanayn.
Saaid.
Aamintaas. Dadka noocaas maa tahay mise xataa qofka xaalad walbay ku sugantahay iska qanacsan?
Maya wallah, ani wax walbaa ku suganahay waa ku qanacsanay, sababtoo ah Allihii waxaas isiiyey shalay ayaa berina isiin doona, alxamdulilah. Lagama yaabo inaan waxaaseeto amba yani ka calool jilicsanaado amba ka qoomameeyo, sababtoo ah halka mida aaminsanaa waxaa tahay Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa aad baan uga noolnahay, asagaana na sharfay shalay, wuxuuna siiyey maanta hadduu naga qaado waa imtixaan yar ama samirkeena lagu ogaanayo.
Aada weyn. Wax walba dee waxaa lagu tijaabinaya qofka sabirkiisa iyo dulqaadkiisa. Ereyga kaliya ani aan aaminsanahay, qofka biniaadanka intuu wax walba uga gudbi karo, dee maanta hadduu noloshan Ilaahay ku dooro, Ilaahay baa ku dooray.
Ilaahay baa ku dooray.
Beri waxaa laga yaabaa mid ka wanaagsan.
Ilaahay inuu samirkaaga
So haddaa maanta dhibtootid, waa inaad dhahda alxamdulilah, beri baa wax fiican sugaya, Ilaah baa isiin kara. Intaas mar haddaa ogtahay waa liibaani wallaahi.
Alxamdulilah.
Ma liicaysid, ma dhacaysid, ma jabaysid, ma kufaysid, waxba kuma gaarayo.
Aad iyo aad. Gabagabadii soo gaarnay, intaa soo xirin adinkana waa idin siin doonaa, laakiin hal mas'ala rabaa inaan idin kala weydiiyo. Sirqarinta ka hor.
Hatoosh su-aalihiisa ma dhamaado.
Sirqarinta yaa ku fiican, rag iyo dumarka?
Cadaalad u hadal.
Ragga.
Ragga. Laga yaabaa gabadhana maanta ku sir qarsatay wax yar oo intaa la eg oo emotionalkeeda haaya dartiisa inay u sheegto. Lagana yaabaa horta inaysan nin raga u sheegin, gabar ayadoo kale u sheegtaa, gabadhaasna gabar kale u sheegtaa.
Dumar kale sheegaysaa, yeah.
Warkii kadib xaafadda dhan.
Xaafadda dhan u aado.
You know, wallahi waxaa ku fiican ragga. Maanta dee Wiil aad la saaxiibtid oo dee maanta aad ku nafistaba inuu tago, ma laga yaabo inuu dhaho qof hebel baa saa ahaa.
Ragga waxaa lagu qarsan karaa. Sax.
Saas aaminsanay. Laakiin gabar haddaa maanta wax yar isku dhacdaan ama wax yar isku khilaaftaan, waxaaba laga yaabaa inaad dhahdo waxaan waa cagaar, iyadana ay ku tiraa waa gaduud oo isku khilaaftaan.
Weligiina hal mida idinku darsanaya, idinkoo nolosha idinka wareersan tahay, gabadhan ayadoo emotional wadato, gabar kale haddii maanta u sheegato halka qodob aaminsanahay inay kula kacdo amba ay dhahdo waa kula talinayaa, sidee waxaan u dhici karaan, ayadoo right usii jeeda inay left soo istaajiso, ay dhahdo maanta hiblaayo yani taladii aa siisay mee qaadanine, qof kale oo la sheergarayso sirtiina saas faraha uga baxdo.
Ay dhahdo. Been maahan.
May.
Waa sababta loo dhan marka aad rabtid inaad sir qariso, haweenkii carruurta ka ilaali.
Ha. Zaaid. Weliba caruurta u daran.
Alaabtaasaa naga dhaanaa. Hay, wax topics aa ku daraysiin ma jiraan inta barnaamijka soo xiran?
Hal midaa aaminsan, may, ma aaminaad ma aho, hal midaa rabaa inaan ku weydiiyo, Catoosho. Fiidiyoyaashaada 100% waxaan dhihi karaa waxaa iga soo horbaxa adoo jacaylka taageeraya. Sababta igu diidantahay ma ii sheegi karta inaa jacaylka taageero? Maxaase ka aaminsantahay?
Fiidiyoyaasheeda haddaad si fiican u daawatid, mar kasta ani waxaan ka fogahay emotionka. Ani jaceylka ma soo horjeedo. Jaceylka waa dareen macaan, waa wax fiican, laakiin waxaa nolosha ka taaganahay noloshaada numbera ku socoto.
Waa ogahay.
Laba laba lagu daro afara ku ahaata micnaha.
Afar.
Ma fahanti?
Sax.
Waxaa aaminsanahay qofka sida u noolaana inuu emotion ka fogeeyo totally. Haddaa dareenkaaga uu ku hogaamiyo, waa mar kasta oo ay jabi doontid micnaha. Fiiri, Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray hadda bini aadamka iyo xoolaha farqiga keliya noo dhexe ma garanaysa? Waa caqliga. Neefka saca ah ee hooyada ah, dareenka hooyanimo oo adaa leedahay.
Uu
Waa ogahay.
Ma fahanti? Waxba ma dheerid micnaha. Maxaa dheer tahay? Caqliyadaa dheer tahay.
Caqliyan.
Haddii caqliyadaada ay ku hagi weyso, xoolaha wax ma dhaanti marka. Ma fahanti? Ani waxaan qabaa wax jeclow, jaceylka ixtiraam, nolol sameyso, laakiin mar kasta jaceylka adiga ka weynow. Ninaa maanta arkay oo jeclaanaysaa saana u qurux badanta, muxuu ninkaa noloshaa ku darsaday? Waxba.
Waxba.
Nin shalay hortiis aa noolayd aa waxaa ku arkaynaa beri mutaasiya adoo meelaha noogu ooynaya oo dhahay inaad ku nafisaa rabaa. Ninkaana ugu qaado biyo ama kugu darsan micnaha. So ani markasta waxaan taaganahay qiyamkaaga iyo sharafkaaga iyo madaxaaga kor ha jiro, jaceylka kuu dambeeyo. Ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin haddaa mar walba jaceylka danaysid oo jaceylka ixtiraamtid, waa mar kasta waa jabaysid, waa mar kasta advantage lagaa qaadan doono micnaha. Isla fahmaanaad?
Jazaak Allah.
I wish inaa qanacday.
May, weli ma qancin.
Weli ma qancin. Waqtigaa ku qancin doona. Adiga jaceylka isoo arka, isoo barta.
Way soo aragnay.
Dhowr jeer markaa soo jabto, ma ku guulaysid mise waa soo jabtay? Martina gaadashid.
Laakiin waan ku
Waa haystaa jawaabtaay.
Hal mid Like, okay, waa aragtaa maleyna gabdho badan oo ku taageersan.
Aad iyo aad.
Saaid.
Gabdhaha heshiisaan la aniga waa wataa.
Anagana waan ku wadanaa.
Anaga
Thank you, thank you.
Dumar leen haddaan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa garanaysaa filaa sababta lagu taageero mar walba.
Aad iyo aad.
Waa sababta lagu taageero xataa intaa gabdhaha adi aad taageertid.
Aad iyo aad.
Waxa u xuneeyo, waxa u fiican aa u sheegtid.
Aad iyo aad.
So anigana waxaa kuleeyahay waan ku taageersanahay.
Thank you.
Badanaa wiilash gabdhaha taageero waan taageersanahay.
Waan ku taageersanahay. Bahasha jamac ka dhig.
Okay, gabdhaha dhanba haddaa u hadlo marba gabdhaha hadduu wiilkan uu gabar taageerayo, annaga waan taageersana oo boqorkeeni.
Sida saxdaana intaasi aan u sheegay, sida saxdaana barnaamijyada ani aan sameeyo gabadha bis uma sameeyo micnaha. Mar walba waxaa ka hadlaya general, laakiin dumarku waxay ku fiican yihiin qodobada ayaga qoseeya way qaataan, way kala dhex baxaan meesha micnaha. Ma fahanti? So laftirkeyga gabdhaha waa wataa, waana taageersanahay. Qofka haddii uu dumarka uu nina dumar taageerayaan ma jabo. Ma fahanti? Ma jabo aad iyo aad. Waana farqi waxaa jira ninka iyo gabadha u dhexeeya. Markaa safaro galoo kale oo meel kale aad tago, waxaa laga yaabaa gabdha aana aqoonin inaan is aragno, nolol caadi inaad dareemaa micnaha. Ninka waxaa laga yaabaa inuu ku arko kiro anigu thank you, maalin ku arkaa wax fiican ka hadlaya.
Ha, waa mahadsan tahay, hore u soco.
Weliisuu ku leeyahay.
Gabadhana.
Gabadha waxaa waaye inay madaxa ku saarto.
Wax yar.
Wallahi habeen waxaa xasuustaa magaala safar ku ahaa ee gabdho reero leh Baa caruurtoodii iiga soo tagay habeen ayagoo meel hotel casho igu sameynaya macnaha.
Masha Allah.
Masha
Marka dumarka mar walba wataa, nin fahanti, laakiin hala is adkeeyo, emotionka laga koro, dantiina fahma, that's it. Hay, waa soo xirka dhamaano.
Yeah, soo xiriir karnaa.
Wax kale ama hareen.
Kelmadaasaa leedahay emotionka laga koro. Still inay weydaanay sida arkaa.
Emotionka kor, Mumtaas, haddaa emotionka kor weysid 2-3 sano kadib waa isku soo laabanayna.
Mumtaas, ani xataa
May.
Ani xataa weerar
Inaa weerartiin ma aha.
Ah, no weerar adi bis maaha, si general oo hadlaya. Mumtaas, anaga waa ku jecelnahay, gabar yar waa xataa mustaqbal noloshaada afar meelood saddex meel ha ku harta ugu yaraan, ma fahanti? So markaa kule emotion ka kor, yani waxaa hubaa haddaadan emotionkaa ka korin, wax kasta oo emotion lagu dhisay ma sii waarayaan micnaha.
Ani marka Maanka ana hal midaa ku dhahaya.
Mar walba wanaaga ku rajeynaynaa. Ah.
Mar walba ha noqonin qof uu dareenkiisa hogaamiyo, noqo qof uu maskaxdiisa iyo aqligiisa hogaamiyo.
Aad iyo aad. Qof caqliyadeeda ka socota.
Maya. Haddaa Ogahay inuu dareenkayga ama wax kale oo maanta i hogaaminayo, heerka maanta taaganahay ma taagnaan lahayn.
That's great. Marka it's okay. Anigu idea taa macnaha, anigu idea taa. So mar walba xitaa dumarka bismaya, rag badanaa jira oo laftirkooda emotionkooda ku socda macnaha. So qofka qof gentle noqo, caqliyadaada ha kala go'do, maskaxdaada ha ku hogaamiso. Qof caqliyadiisa adeegsado oo guuldareysta haddii la arkaan hala yimaado.
Soo ma ahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diyaar waaye.
Waa mahadsantii saaxiibayaal, guni gunaanadkaas la soo gaarnay. Waan kaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ay la sameyseen, sida fikradaha cajiibka ay la wadaagteen. Deeq waa egada caawa laba gabar oo aftaahna oo ii keenay, laftirkeyga wax badan aad ka korsaday. Haddaa intaa nala soo gaarteen, waxaan rajeynaa saaxiibayaal adinkana inaad ku caajisin daawashada barnaamijka. Maalmahan halkan boorka kasoo jafi doonaa muuqaalo kale oo taxana oo joogtaa soo sameyn doonaa insha Allah. Taas iyo Hanuush, waa mahadsantiin.
Maya, anakana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee waqtigaaga noola wadaagtay.
Sidoo kale.
Aad iyo aad.
Iyo ideyaasha quruxda badan oo nagu soo darsatay.
Iyo weliba dadkana daawanaya waqtigooda ay ku bixinayaan muuqaalka, aadaa looga mahad celinaya.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirtaan Somflix. Cimri iyo caafimaad, saaxiibayaal.
Bye.
Bye guys.